Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Su-aasha soo noqnoqonaysaa waxa ay tahay: Qur-aanka waa lay diidan yahay, Albaqra waa lay diidan yahay, sababtuna waa jin baa i haya, sixir baa igu jira, xasad baa i helay, waa lay ileeyey, asbaabta darteed Qur-aanka ma akhriyi karo. Haddaba waxaa jira dad aan arrimaha qabin oo shaydaanka caadiga ee qariinka ah ee qof kastoo insaana lagu lamaaniyey la socdaa oo u diidayo Qur-aanka. Maxaan ku kala garanaynaa haddaba? Waxaan ku kala garanaynaa qofka maradka ruuxiga ah qaba ee aynu soo sheegnay, ee isha iyo sixirka iyo xasadka iyo wixii la mid a, waa loo diidan yahay Qur-aanka. Qaarkood cunaha la qabanaya, naqaskaa ku dhegaya, ilmaa ka imanaysa, ma akhriyi karaan. Dadkaasi cudurdaar bay leeyihin, waa dad xanuunsan, intii awoodooda ha dadaaleen insha Allahu tacaala. Dadka kale ee shaydaanka qariinka caadiga ay u diidan yahay Qur-aanka, wuxuu ugu soo gabanayaa dunuubta faraha badan, istikfaarta iyo toobadoo aanay badinaynin, cibaadaadka kale oo uu ka mashquuliyey, adduunyada oo uu ku mashquuliyey, aakhiro uu ilowsiiyey. Marka qofku qafluu gelaya, qafle haddaad gashidna Qur-aanka ma akhriyi kartid. Kaa marka qariinka caadiga waxaad uga guulaysanaysaa wixii lagugu waajib yeelay oo aad ku dadaasho, wixii mustaxaba oo Ilaahay raali gelinaya, Ilaahay jeceliya aad ku dadaasho, wanaagu aad badiso, sida sadaqada iyo soonka nawaafisha iyo dikriga Ilaahay iyo adkaarta caam ahaan, khaasatan kuwa sabaaxa iyo masaa, adkaarta guriga lagu galo, kuwa lagu seexdo, weesaqaadka, ducada, waalidka aad u baarifashid. Arrimaha haddaad badisid, qalbigaaga qoyaya. Qalbigaagu hadduu qoyana, cibaadada ayuu jeclaanayaa. Cibaadada uu jeclaan doonana Qur-aanka ka mid a. Marka saasay ku kala duwan yihiin qariinka iyo shayaadiinta ku imanaya isha iyo xasadka iyo jinka iyo wixii lamid a. Waxaan rajaynayaa in su-aalaha soo noqnoqonaya ee arrimaha ku saabsan ee Albaqraa lay diidan yahay, dadka qaarkiina waxaa u diidan ay qariinka tahay la socda, aanay shayaadiinta kale ee xasadka ku imanaya ahayn, inuu kiliibkan iyo miiqaalkani anfici doona laga yaabaa dad badan oo walaalaheena arrimaha ku dhiman oo ay u kala soocnayn. Sidaa daraaddeed walaalaha gaadhsii saad ajar badan u hesho. Wallahu aclam.